Maantay barnaamijka Wacyi waxaa inoogu marti ah sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakerka islaamiga ah, falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo meelo badan oo aanu kaga faa'iideysano halkan. Jaynaha iyo Ruushka iyo dalalka Carabta maxaa isbedeli doono? Isbarbardhig badan ayaynu arrimahaas ku suubin doonaa. Su-aalo ay muhiim tahay in weliba wacyi ahaan laga faa'iideystana waynu weydiin doonaa sheekha. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Wacyi.
Waan dhowahay, jazaaka Allah kheer, adiga iyo maaragtay Ustaad Siyaad iyo dhammaan daawadayaashaba.
Gartay. Ugu horreyntii aan ku bilaaba Xasan Nasrallah horta waa kuma ayaa dadka qaarkood isweydiinayaan, inkastoo in badan dadku ay yaqaanaan, haddana kuwo badan oo aan aqoon baa jira, kuwa yaqaanana sida ay u yaqaanaan waxbaa ka dhiman dabcan. Xasan Nasrallah waa kuma?
Okay, alxamdulilah, salaatu salaamu cala rasuulillahi wabacd. Horta Xasan Nasrallah waa nin u dhashay waddanka Lubnaan. Lubnaan waa dal waxaa la dhahdaa istisnaa'iya, waa dal gaar ah ka duwan wadannada kale. Wuxuu kaga duwan yahay habka loo sameeyey. Waa waddan ay gaaladu sameeyeen, leanna wuxuu ka mid ahaan jiray Suuriya. Markaa Suuriya alkubra, Suuriya laga gooyey, amba waxaa laga gooyey Sham baa laga gooyey. Marka waddan Faransiisku sameeyey weeyaan. Faransiisku dembiyaal badan buu ka galay wadannada Islaamka iyo Carabta iyo Afrikaankaba. Dalalka wuxuu u samaystaa siduu isagu rabo. Marka waddankan waxaa degan dad aad u kala duwan, haddana tirada aan aad u kala badnayn. Arrintaasi waxay keentay dhibaatada. Waxaa la dhahaa waa waddan dhibaato demografiya, dhibaato dad oo ay ka dhalatay dhibaato siyaasadeed, oo ay ka dhalatay dhibaato deganaan. Maba deganaba muddadii waddankaasi jiro dhan. Halkaasuu ku dhashay. Marka waddanka saddexda qabiile ugu waaweyn amba qowmiyadood ummadood ugu waaweyn waa Sunne iyo Shiico iyo Kristan Maroniita yaa ugu waaweyn. Kuwo kalena way jiraan, Duruus iyo wax badan baa jira. Saddexdan dowladda waa loo qaybiyey. Qolo waxaa la siiyey madaxtinimada, waa Kristanka. Qolo waxaa la siiyey ra'iisul wasaaraha, waa Sunnaha. Qolona waxaa la siiyey baarlamanka, waa Shiicadii weyn. Xasan Nasrallah markaa wuxuu ku dhashay Libiya, Libnaan, waana Shiico weeyaan. Waa qof diintiisu waa Muslim, wuxuuna kasii yahay Shiico, Ahlu Sunna maaha. Shiicadana wuxuu yahay qolada loo yaqaano Aljacfariya amba Alitna Cashariya ayuu ku jiraa. Xasan Nasrallah markaas wuxuu dhashay 1960-kii bishii August. Marka maanta wuxuu ku dhintay 64 sano isagoo ayuu dhintay. Marka wuxuu dhashay 60-kii Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah wuxuu wax ku bartay, horta oday faqiira ayaa dhalay, qaxooti gudaha koluma kasti oo dagaal uu dhacaan wax dhacaan waddanka dhexdiisa kolba meel u guuri jiray. Aabihii wuxuu ahaa nin ka shaqaystaa iibiya beeraha wax ka soo go'a. Wakti uu yaraa wuxuu galay dugsiga caadiga. Kadib markii Beyruud uu yimiday wuxuu galay wadanka Ciraaq baa loo diray markuu dhameeyey iskoolkii dhexe oo iskooladii Shiicadu bartay. Ciraaq baa loo diray, Karbala ayaa loo diray. Isagoo halkaa jooga ayuu Saddam Xuseen eriyey, waktigiisii uu ka soo saaray wadanka. Kadib wuxuu u baxay Iiraan oo wuxuu tagay Qum, jaamicadda islaamiga ee Shiicada ee diinta Shiicada lagu barto ayuu Qum ka soo bartay, ama madhabka Shiicada lagu barto. Halkaas markuu dhiganayey laba shay baa ayaa lasoo siiyey, takwiin wax dhada waa lasoo sameeyey. Waxaa lasoo sameeyey fikrad ahaan iyo caqiida ahaan iyo maxaanku idhaahdaa cilmi ahaan. Waxaa lasoo gaarsiiyey darajad la idhaahdo alcaalim almuqalid, caalimka caalim ku dayda ayuu gaadhay. Walidaalika marka su-aal diiniya la weydiiyo wuxuu dhahdaa ana muqalid, anu waxaanay weli nin ku dayda, mujtahid ma gaadhin. Halkaasaa lasoo gaarsiiyey hagga diinta. Laakiin hagga fikirka siyaasiga ah waxaa lagu soo dhisay fikradda Ayatullaahi Khumeyni.
Gartay.
Ayatullaahi Alkhumeyni oo nool ayuu bayca la galay. Baycada wax weeyaan hoggaan, inuu hoggaan u yahay Ayatullaahi Khumeyni. Kadibna wuxuu la galay Ayatullaahi Khamenei, kani labaad.
Kan labaad ha.
Ayuu la galay. Wuxuu yaraantiisii galay xisbiga Alamal la yidhaahdo Nabiil Barri uu xakumo ayuu galay. Kadib 82-dii way kala go'een labada xisbiga, waxay samaysteen iyagu Xisbullah. Nabiil Barre marka cilmaaniyiinta shiicada iyo culummada shiicada ah ama islaamiyiinta shiicada ah way ku wada jiri jireen, laakiin waqtigaa bay kala go'een.
Beecadan way ku jireen.
Beecadan way ku jireen, laakiin inay halka ku jiraanna talaa laga soo siiyey Iiraan.
Gartay.
Laakiin marka uu halkaa gaadhay waxa uu galay inuu markaasi ay go'aan Xisbullah la sameeyo. Muuse ninkii loo dhahay baa madaxweyne ka noqday ama isaga ama xogeeye guud ka noqday. Muuse baa la dilay waqtigaas, isaga iyo xaaskiisii iyo inankiisiiba, isagoo baabuur la socdaa la dilay. Markaabaa loo doortay Xasan Nasrallah inuu noqdo madaxweynaha amba amiinu caam amba maxaa dhahdaa xogayaha guud ee xisbiga Xisbullah la dhahdo.
Amiir alcaam.
Marka Xisbullah wuxuu soo xakumay muddada uu odaygaasi dhintay ilaa iminka muddo 3 caqdiya, 3 tobanaada amba 30 sana iyuu madax ka ahaa xisbigan.
Sax.
Marka xisbigan markaad iminka eegtid wuxuu soo maray laba marxaladood oo quraata xisbigu. Iminka marxaladii saddexaad buu galayaa, marxalatu ta'siis. Markii xisbiga la asaasay mu'asisiintii buu ku jiray isagu xisbiga asaastay, laakiin dhalinyaro ahaa. Jaamacaddu markaa ka soo baxay, aqoontiisu markaa way ballaaran tahay, laakiin male khibrad hoggaan.
Khibradda hoggaanka ka dhinay.
Yaa ka dhinayd. Marxaladii labaad oo ah marxalatulbinaa, marxaladii dhismaha, isagana jaan qaadatayba. Marka muxuu sameeyey? Markaa wuxuu sameeyey xisbigan culus oo aan oran karno waa xisbiga ugu weyn Bariga Dhexe dhinaca ideolojiyadda iyo dhinaca muqaawamadaba dagaalka.
Gartay. Gartay.
Waa xisbiga ugu weyn, xitaa Xamaas uu ka xoog badan yahay, wuuna ka weyn yahay.
Yes.
Xisbigaa buu xakumaa ninkani. Marka isagaana dhisay, isagaana sameeyey. Muxuu sameeyey markaa xisbiga? Jabhadiisa isagaa sameeyey, hubkiisa isagaa sameeyey, ciidankiisa isagaa sameeyey. Xisbigu wuxuu leeyahay baayac mushtaro waaweyn oo jooga qaaradda America, milyaneero ah Ha, waxa uu leeyahay xisbigu farmasiyo iyo dhakhtaro iyo injineero iyo waa dowlad dowlad ku hoos nool.
Ganacsiyo ku jira xisbigu.
Waxaas oo dhan 30-kaas uu soo dhisay ilaa uu ka soo gaarayay maanta meeshan ay maarata uu joogo xisbigu oo uu bilaabayo marxaladii saddexaad.
Gartay. Gartay.
Marxaladda saddexaad ee iminka bilaabmaysa waxa weeyaan saddex shay baa ayaa isku dhex jira. Marxalad noqonaysa muraajaco, dib u eeg, inay xisbigu dib isku eego. Labo, dib u soo kac inay xisbigu uu sameeyo. Saddex, tasxiix, inuu masaarkii saxo Iyo dhiig cusub.
iyo dhiig cusub.
Marka marxaladdan saddexaad uu diyaarinayay isagu. Oo waxaad arkaysaa ina matalan ragga la laayo oo dhan qofkii la dilaba afar qof oo kala diyaara oo meeshiisa galaysa.
Su'aal baan halkaa kaa dhex weydiin rabaa, just follow up question ah. Sheekh, soo ma muuqata marka Xasan Nasrallah laftirkiisu haba u diyaar garoobo dadkii bedeli lahaay in la sugo ilaa la dilo oo kale, soo kama aysan fiicnayn in uu Xasan Nasrallah kale oo tusaale Xasan Nasrallah uu iska wareejiyo xilka hadda intii dagaaladan aysan bilaaban ka hor, because 32 sano ku dhowaad buu xisbiga sida muuqato hogaaminayay. Markaad 32 sano, 30 sano, ثلاثة عقود مثلا, 3 decades aad meel xukumaysana, mucaarad baa kaa hoos dhalanayo, dad baa ku nabcaanayo, jaajuusyaa ka soo hoosbaxayo. Waxaasoo in dilkiisa maanta lagaga faa'iidaystay oo uu meesha ku daahay ma muuqato oo ma fiicnaan lahayn inta aysan madfacaan dhicin ka hor inuu wareejiyo, dad kale ku wareejiyo?
Sax wey. Horta anuu ma qabo inuu wareejiyo, maxaa yeelay cadaaga bixinta wuxuu bixinayay iyo bisaylku wuxuu joogay meeshii uu joogay uun. Midda kale, dowladaha iyo xisbiyaduna way kala duwan yihiin. Aniga afkaarteeda, xisbiga qofku ilaa uu dhimanaya wax xukumi karaa, laakiin dowladda in lagu raago ma fiicno. Xisbigu dowlad maaha. Hoggaanku waa hogaamiye ilaa uu ka dhimanayo, laakiin maamulaha dowlad xakumaayey ma ahaan kara ilaa uu dhimanaya maamule. Dadku way ka daalayaan. Iminka matalan xisbiyada, iminka ninkan Netanyahu xisbigiisa wuxuu xakumaa intuu kala xakumo. Maantuuna ugu wanaagsan yahay shicibka Yuhuudda ay daba joogsadeen. Maanta wuxuu u qabtay Oo sheegi doona weligii ma qabeen.
Weligii hore uma qaban.
Ma qabeen. Haddana 35 sano, 36 sano ku jira siyaasadda, madaxna yahay xisbiga, madax ka yahay, marna uu ka dhaadhicin darajada madaxtinimada, kama dhaadhicin.
Ha, ra-iisul wasaarnimada buu marna koraya, marna ka dhacay, laakiin asaa xisbiga u ahaa.
Ka dhaadhacay, ha. Kama dhaadhicin xisbiga. Marka dadkiinu way isku waraaqadaha way ka laaqmaan maamul xisbi iyo maamul urur ama urur iyo maamul dowladeed. Maamulka dowladda haddaad ku hakatid in badan, dhibaataa kugu soo noqonaysa. Inaad markaa 10 sano shaqaysid iska sii daysaa fiican, laakiin qofku maadaama uu hogaamiye yahay uu cataagiisu iyo wuxuu bixinayo ay sii kolba biirayso, anigu waxaan qabaa in qofka lagu hakiyo meesha lagu daayo. Taasi waa midda kooda. Midda labaad ee kaleeto wax weeyaan, ma jiro xisbiga dhexdiisa qof awoodda uu leeyahay le ma jiro. Iminka Xamaas oo kale, Ismaaciil Haniya, way jiraan dad isaga lamid ah ama kaba fiican baa jirba.
Awoodda goonidu waa maxay tahay marka?
Ninka awoodda uu leeyahay horta waa shaksi karismi weeyaan. Shaksiga qiyaadiga saddex baa loo qaybiyaa.
Gartay.
Shaksi qaa'ida oo caadi ah, normal ah, hogaamiye normal ah oo laakiin dee fiican.
Taa sax.
Shaksi qaa'ida oo leh sifaadka qiyaadiga ah ee istisnaa'iga ah, exceptionalka ah ayuu leeyahay, sidii George Washington oo kale, Jefferson oo kale, Salaxadiin Al-Ayuubi oo kale. Waxaa jira shaksi qiyaadi ah oo karismo gaara leh, sidii Cumar bin Khataab, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala, sida maaragtay Cali bin Abi Taalib oo kale, Ilaahay baa siiyey radi allahu canhu. Waxaa jira shakhsiyaadka waxaa dhahdaa karismiya dhahdaa, shakhsiyada karismiga ayuu ku jiray isagu, oo ah nin noloshu ku duurto, oo noloshu ay ka baxsan karinba, noloshaa soo doonatay, meeshuu joogay noloshu joogtaa, meeshuu eegay noloshu eegtaa, meeshuu ka jeesta noloshu ka jeesataa.
Nolosha ku wareegto.
Halkaa markuu gaadho waa karisma dhahdaa. Sunnaha dad badan baa soo mara, saa dee saxaabadu aniga kaaga sheekeeyey, maaragtay Cumar bin Cabdilcasiis ayaa saasoo kale ahaa. Shakhsiyaad waxaa jira karismi leh, waad garatay maaha? Xasan Banagi Masar oo ka soo baxo kale ayaa lahaa 3 malyuun oo qof baa 20 sano ku yaa raacday. Marka karismiyadu waa wax dadkoo dhan ma helaan, dadka in yar baa hesha, dadkaasuu ku jira. Hadda dadku inuu fahmaan maaha inaan la jirno amba aan ammaanayno weyne maaha, waa wuxuu qofku yahay, wuxuu yahay waxaan oran karna weeyaan. Matalan markaan leeyahay George Washington baa saa lahaa, waa diraasa mawduuciya dhahdaa, waa objective weeyaan, maaha maaragtay subjective maaha, saad jeceshahay maaha, waa siday wax yihiin. Marka ninkani taas iyuu lahaa karismi.
Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa.
Ashyaahum. Midda labaadee uu lahaa wax weeyaan, waa nin qadiyad u nool. Dadka najaxa maxay u najaxaan? Qadiyad bay leeyihin.
Who maaha, waa what.
Waa what weeyaan. Iskama noola uun, iskama soo kacay uun subax, habeenkiina iskama seexanay uun, waxbaa wadaa oo noloshiisoo dhan cabbi oo liqay. Muslim Alkharasaani oo Muslim Alkharasaani iyo hooyadii ku tiri isagoo galgalanaya 18 jir ah, "Hooyo, maxaad u seexan laadahay?" Wuxuu hoosta ka yidhi, "Hooyaday waxa aan doonaya haddii og tahay way dili lahaydbaba." Limaada? Lianna dowladdii Amawiyadu ridayey, dowladdii Cabaasiyada uu dhisayey. Nin dowlad dhan oo weyn oo islaamiya ka takhalusaya oo dowlad kale oo caalamul islaami xakunta oo doonaya asaasiya ka waran, oo 18 jir cumrigiisuna yahay oo saa uga galanaya. Marka qofku marka uu qadiyad leeyahay waa saas oo kale. Arrin saddexaad buu isagu leeyahay, waxa weeyaan dagaalka uu ku jiro wuxuu arkayey inuu yahay dagaalkii jiritaan iyo jiritaan la'aan. Marka shaksigani markaa saasoo dhan, marka kal saqaafatu lmuqaawama ayuu sameeyey. Eeg buuggan waxaa dhahdaa Sinaacatu lmustaqbal, Nacuumi Tashomiski baa qoray, ninkii Maraykanka ahaa. Wuxuu yihi samaynta mustaqbalku waxay ka dhalataa ixtilaal, in dal la qabsado, tadaakhulaad, inay wuxuu isdhex galaan Iiraan, Israa'iil, Sacuudi, Imaaraat, waxay ku dhex jiraan imberatoriya. Soo dowladda waaweyn ma jiraan, Maraykankii, Chaynihii?
Yes.
Ah, Muqaawama, resistance, iska caabin.
Walmuqaawama.
Intaa baa mustaqbalka samaynaysa, mustaqbalka Bariga Dhexe intanoo isku dhex jirta yaa samaynaysa.
La sameynaya.
Waxaa qorana waa Naomi Chomsky. Isagu ma jeedo Bariga Dhexe, adduunka o dhan buu jeeda isagu. Markuu buuggan uu qoraayay 100 jir buu yahay iminka, sanadka 100kiibu buuxiyey.
Qoray. Gartay.
Marka waa kaa dee su-aasha ay weydiisay haddaan ka jawaab insha Allah.
Gartay. Si fiican. Waxaan rabaa marka laftirkeeda inaan ku weydiiyo su-aal taa daba socoto ah: muxuu u yahay muhiim ninkan Xasan Nasrallah? Muxuu aada saas muhiim ugu ahaa ilaa xad hada daraja matalan?
Okay, horta ninkan ahamiyad waxa siiyey wax weeyaan, Meesha uu ku sameeyey amba ay ka sameeyeen xisbiga waa Libnaan. Libnaan waa wadan saddex arrimood leh. Number one, waa wadan aan ahayn wadan xoog badan sida Masar ama sida Suuriya ama sida Urdun, gacanta laguma hayo. Waa wadan faraaq siyaasi ah ka jira. Marka wixii laga dhex sameeyba uu kobcayaa. Marka wadan wuxuu dhex fadhiyaa, Israa'iilna iyadna waxay u dhex fadhidaa soo isagu u dhex fadhiyo. Waxyaalada keeni doona oo aan haddaan ka hadalno su'aasha ay ku diyaar tahay, maxaa keenay in dilku ku bata iyaka uu Xamaas ku yaraado?
Ikhtiyaalka, yes.
Ikhtiyaalaadka, okay. Marka waa wadan mustabaaxa ayuu fadhiyaa. Labo, wuxuu helay dhabar adag, fa aawi ilaa ruknin Shadiid.
shadiid. Oo Iiraan ah.
Oo Iiraan ah, rukn istraatiiji uu helay.
Gartay.
Iiraan waa dowlad diini ah oo shiica ah, istiraatiijiyad weynna leh, oo maalintii dhowto aniga ka hadalnay markii buuggan aan sheegaynay ataxawud.
Taxawud.
Waa isqarin istiraatiijiya ku jirtaa, meel way ku socotaa. Haadihi dawla alcimlaaqa oo farisi ah oo ujeedo weyn adduunka kale iyaa u noqotay garab dowladda. Marka maxay samaysay? Waxay samaysay adruc, waxay samaysay maaragtay xusullo iyo gacmo ay ku socoto iyay ka samaystay bariga dhexoo dhan. Waxaana ugu gargaaray arrintaasi khiyaab sunni, quwad sunna ah oo amba la shaqaysata oo istiraatiijiyad la gasha amba ka shaqaysata.
Labada waa la samayn karay.
Labadii waa la samayn kari waaye. Marka annaka waxay naga soo hadhown cay iyo oohin, waa sunna ma waa shiic waa gaalo, intaa ma ku celinaa. Adduunkana saas ma saas waa shaqaynaysaa, amba qofka waa lala shaqaystaa amba waa laga shaqaystaa.
ama laga
Istiraatiijiyada waa la dejiyaa. Taa awal toole way jiraysay waqtigii Faysal Sacuudiga, waqtigii Cabdinaasir way jiraysay, laakiin iminka dib bay u dhacday, wixii ma jirto. Arrintaasina way gaartay garabkaa uu haysto. Arrinta saddexaad ay gaartay waxa weeyaan kaarismiyadda uu Ilaahay siiyey oo ah in uu dadkoo dhan qabsado. Marka uu khudbadeynayo, khudbadiisa waxaad ka arkaysaa afar arrimoodoo yaab leh. Waxaad ka arkaysaa cumq taxliili ah, waa khudbad wuxuu jeedinayo, waxaana ku jirtaa analysis, xallin baa ku jirta.
Xallin, ha.
Arrin labaad baa ku jirta, waxaa ku jirta in uu la hadlayo intaas oo jaanib fi maratin waaxida. Wuxuu la hadlayaa Maraykan, wuxuu la hadlayaa Yurub, wuxuu la hadlayaa Israa'iil, wuxuu la hadlayaa Carabta, wuxuu la hadlayaa Muslimiinta, wuxuu la hadlayaa Shiicada, wuxuu la hadlayaa fi laxdatin waaxida. Khitaabkiisu waa mutanawic, waa mutashaabik khitaabkiisu marka la diraaseeyo. Arrin saddexaad buu khitaabkiisu leeyahay. Khitaabkiisu waxa weeyaan waa khitaab dadka kiciya, dadka uu kiciyaa, revolutionkuu sameeyaa, ummaduu kiciyaa, dhiigguu kiciyaa, uu toosiyaa. Marka dadkoo dhan cabaadaya, waa khitaab thawri ah, waa revolution. Arrinta afraadu ninkan leeyahay waxa weeyaan waxaa iswaafaqsan jirkiisa, khitaabkiisa, aragtidiisa. Waxaa la dhahdaa shakhsiga karismiga waa inuu yeesho saddex arrimood soo socota. Jir ahaan waa inuu yahay qof xoog badan, dharar haya, cardi haya, uu lahaataa. Waa inuu indhihiisu markuu muraadda u saaro, waa la diraasiyaba, markuu buug akhrinayo meel buu soo gaadhayaa, muraaddu saaraya, markuu akhriyo uu qoslaa. Ya markaasi maalintii dhowta waxyeelada loo dilay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii uu yidhi dubaabadihiina diyaar waxba igama qaadayaan, walmaydaanu baynana wamaa satarawnahu laa maa satasmacuunahu. Waxaa ninka muxuu soo wadaa?
Way baqeen.
Way baqeen. Soo waxa garatay ma? Okay, waxaas oo dhan buu leeyahay. Marka ninka awoodda waxa u keenay ee siiyey waxaasaa ka mid ah.
Cajiib. Sheekh, sidoo kale waxaa la isweydiin karaa maalin hore markaan hadlaynay halkan, marar badanna meeshaan waxaan ku falanqeynaa daraasaad badan oo marka aad maalan taxliilinayso ama aad falanqeynayso aad ka hadlayso, aad lambaro u sheegto, inta qodobayso aad tirahdo ama saasay noqon ama saasay noqon ama saasay noqon.
Sax weeyaan.
Laa raabica oo laa khaamisa, saas oo kale. Maalin hore saddex baad qabatay oo tiri dagaalkan wuxuu noqonayaa saddexdaas mid. Waxaa ka mid ahaa saddexdaas aad sheegtay inuu noqdo dagaal shaamil ah oo Iiraan ay soo gasho. Maantana halkaasay taagantahay, dagaalkii Iiraan waa ay soo gashay, Talaabiib waa la duqeynaya, duqeyn baa ku socoto. Arrintaas ayada ah oo aad sheegtay maalintii hore, maadaama uu saddexdii mid noqday hadda, taasaan jeclaan lahaa inaad dib dadka u xasuusiso, aadna ku noqoto oo shaamilkii maadaama uu noqday falanqeyn aan ku suubino.
Okay, horta waa runtaa, jazaak Allah khayr sheekh.
Waxaan sheegnay maalintii, waa maalintii sukuya dambeysay weeyaan, usbuucii hore weeyaan.
Gartay.
Markii aan taxliilinay dagaalkii raggii beejarkii lagu laayay, weli hadda marka waa nool yahay markaan hadlaynay Xasan Nasrallah.
Xasan Nasrallah markaas, haa.
Ha, khudbadiisiina waan taxliilinay ahayd.
Sax.
Waxaan odhanay marka laba saddex shay mid unbaa dhici doonta: inuu dagaalku sidii uu ku ekaada, maxaan dhahdaa, Xisbullah iyo Israa'iil, siduu ugu egyahay Xamaas iyo saaxadaas bes uu ku ekaado, maya inuu dagaalku noqdo dagaal maftuuxa oo saaxaadka oo dhan gaadha, laakiin aan noqon shaamil, amba inuu noqdo dagaal shaamila oo Iiraan ay soo gasho oo Bariga Dhexe uu ololo, inuu kaa noqdo. Kiibuuna iminka u dhawaaday. Annagu marka waxaan odhanay ka horena maaha shaamilkana waan ka soo gaabinay, ka dhexdaan qaadanay. Laakiin ka shaamilka maxaa soo geliyey? Laba arrimood baa soo gelisay. Waxaa soo geliyey dowladda Iiraan markii la dilay Ismaaciil Haniya mayna jawaabin. Ismaaciil Haniya waa la dilay, waxaa lagu dilay waddankeega, marti buu ahaa, mayna jawaabin. Madaxweynaheegii hore waa la dilay, diyaaraddu way la qarxadeen, waa iska hadalune, waa la dilay, kamayna jawaabin. Waxaa la dilay safiir, safaaradeedii waxyar bay kaga jawaabtay. Maantana waxaa la dilay ninkii ugu istiraatiijisanaa ay haysatay Bariga Dhexe, Xasan Nasrallah ah. Weliba lama dilina, waxaa la dilay dhammaantood baa la dilay, waxaana lagu dilay si aan caadi ahayn baa loo dilay.
Ilaa 20 isku xigtay.
Waxaa loo isticmaalay ghayra caadi ah. Waxaa loogu tagay dhulka hoostiisa 16 dabaq, yani biyaha unbu yar ka sarreeya meesha Libnaan waa bad, Beirut waa bad, badda unba yar ka sarreeyeen meesha loogu tagay.
Markii la faqay.
Markii la faqay. Marka halkaas hubka uu ku gaadhay, inkastoo hubku gaadhay, laakiin waxaa dilay baa laba shay. Waxaa dilay sadma wax dhado, jirkiisa isku yaalla yaa la helay. Maradka dilay waxaa dhahdaa waxa shoogga dhacay iyo argagaxa dhacay yaa dilayba. Waxaa ku dhacay waa 480 kilogram
madfaca.
Xabadiiba ayay tuureysay. Markaasi sawaariikh intaa lalag baa lagu ahay meesha. Marka waxaa ku dhacay sadmada ayaa dishaadhay.
Macnaha marka laga soo ridayey qolalka caadiga kumuusan jirin, meel hoosuu jiray miya?
Meel hoose hoosuu jiray.
Oo in loo tagay ay adag tahaba.
Adag tahayba. Marka gawdii iyo argagixii dhacay ayaa dilaa.
Iyo xooggii, haa.
Mid kale iminka la helay, waxaa laleeyahay dhakhtaradu waxay leeyihin ikhtinaaqna uu ku dhintay, maaragtay.
Neefta.
Neeftii. Maxaa yeelay wuxuu la geliyey qol naqaskaa kasoo dabagalay qiiqii.
Qiiqii, haa.
Ha, qolka. Marka wuxuu waayey oxygen, ilaan wixii oxygenka meeshaa geenayay yaa baabaaye oo waxoo dhan baa qarxay, wixii oxygenka meeshaa geenayay u qarxay. Markaasi taasina way keentay yaa leeyahay. Marka uu dhintay, wuxuuna ku dhintay sidaa argagaxada leh. Marka Iiraan maxaan ku dhahdaa, mayna soo gelin, ma jawaabin ilaa imika, ma jawaabin baahin. Marka taasi waxay keenaysay inay macrakada shaamil ka dhigto, taasaa dadejisay.
Markaas aan
Arrinta labaad ee dadejisay waxa weeyaan, ee macrakada shaamil ka dhigtay waxa weeyaan, midda muhiimka jiddan waa arrinta keensatay in Xisbullah la garaaco garaacis aan caadi ahayn, taariikhda la soo marin, oo qof qof loogu tagay. Waxaa la dilay 25 nin oo hogaanadii ah, weliba hogaanyadii waaweyneyd ee xisbiga xukumaysay iyo kuwii ciidanka xukumayey iyo kuwii mukhaabaraadka xukumayey iyo kuwii hubka soo iibinaya, calaaqaadka iyo bayc mushtarkaba, wixii oo dhan waa laga takhalusay.
Gartay.
Marka taasi waxay keentay in la yidhaahdo inay Xisbullah uu iswaayo muddo 3 cisho ah, way kala go'aan arrintaasi. Marka inta taxliilka waan u geli doonaaye, maxaa shaamil ka dhigay? Labadaa shay baa shaamil ka dhigtay. Marka waxay isticmaalaysay dowladda Iiraan waxa la yidhaahdo sabir, leanna waxay ku jirtay istaraatiijiyatu taxawud.
Taxawud, haa.
Inay maaragtay Isgaabin bay ku jirtay.
Isgaabin.
Isgaabintii intay soconi, marka iminka waxay qaadatay istaraatiijiyad kaloo yaab badan oon halkan ku soo qoray oo maaragtay oo cajiiba. Miiska la dul fadhiyo Soomaaliya, miiska waxaa la ataawila siyaasiya, waxaa lasoo dhigaa Waxyaalada lagu maransan yahay lasoo dhigaa. Iiraan waxay isticmaalaysay madaxweynahan cusub intii la doortay diblomaasiyad, inaa dagaalka Xamaas la joojiyo, in xaggan la joojiyo, in iyadna nuclearkeygii loo fasaxo, inay ninkan waa nin bidixa oo degan oo oday ah, ninkan madaxweynaha noqday. Taasuu waday ilaa inka hadda marka uu ku raagay maaragtay Washington iyo New York, sheekun la waday. Marka isaga waxaa la yidhi diblomaasiyad naacima oo la dhahdo diblomaasiya alfarisiya, tii Persianku isticmaalayay. Waxaa la yidhi markaa miiskii baashaa la dhigay, wuxuu yidhi madaxweynuhu kelmad cajiiba, wuxuu yidhi Maraykanku uuna dagay, wuxuu ii ballan qaaday ahayd in dagaalka Xamaas la joojiyo, iska daa tii la joojiye,